Maanta, maanta, maanta waa maalin weyne maanta. Maanta, maanta, maanta madaxeen bannaane maanta. Maanta, maanta, maanta waa maalin weyne maanta. Maanta, maanta, maanta waa mahadilaahe maanta. Maanta, maanta, maanta dadkii midowye maanta. Maanta, maanta, maanta waa maalin weyne maanta. Maanta, maanta, maanta waa maalin weyne maanta. Maanta, maanta, maanta madaxeen bannaane maanta. Maanta, maanta, maanta waa maalin weyne maanta. Maanta, maanta, maanta maalkii dhulkayga maanta. Maanta, maanta, maanta lama mari karaayo maanta. Maanta, maanta, maanta waa maalin weyne maanta. Maanta, maanta, maanta waa maalin weyne maanta. Maanta, maanta, maanta madaxeen bannaane maanta. Maanta, maanta, maanta waa maalin weyne maanta. Maanta, maanta, maanta mandeeq hasheeni maanta. Maanta, maanta, maanta cani ka maalne maanta. Maanta, maanta, maanta waa maalin weyne maanta. Maanta, maanta, maanta madaxweynaheena maanta. Maanta, maanta, maanta magacii haraago maanta. Maanta, maanta, maanta waa maalin weyne maanta. Maanta, maanta, maanta mandeeq hasheeni maanta. Maanta, maanta, maanta cani ka maalne maanta. Maanta, maanta, maanta waa maalin weyne maanta. Maanta, maanta, maanta saddexdii maqnaanta maanta. Maanta, maanta, maanta calanka u muuqda maanta. Maanta, maanta, maanta waa maalin weyne maanta. Maanta, maanta, maanta madaxeen bannaane maanta.
Haddaan calanyahow dushiyo daruuraha sare ku geyn, wixii hore aan dayacay dibkan ka hagaajino. Dunida adiga uu sarrayn, dastuurku ilaashadiyo, cid kuu danqanaysa iyo aqoon-yahan daacado rag iyo dumaraad lahayd. Waxaa diihaalka iyo dagaalada kugu wacan dugaaga shisheeyahee dalkii gobol gobol u jaray. Waxaad ku dawoobaysaa degmooyinka Xamar biliyo geysa dadka ku nool markay isku soo durkaan, dantoodana ay gartaan dadka diintiyo afkiyo tirkaba ka midaysane, dareenkooduna israbo ruuxiisii kala durkiya. Miyaanu dulqaadanaa? Miyaanu dulqaadanaa? Dadkaygu hadday fahmaan, dadkaygu hadday fahmaan macdanta kugu duugan iyo khayraadka dadaadayaal, darxuma kaagamay tageen.
Saliibigan isbiirsaday, kufrigan guudka naga saaran, salka inaad ka guurtiyo qaxbay kugu sargoyeene, inaad silac ku noolaatayay wada saxiixe. Qaxootigu sasaba weeye iyo siriyo qorlaabe, bahooluu saynsaabiyo wuxuu siriq maleegayo, waysal dheerato meel fog baa laga sanceeyaa. Ciidan siman inuu dib u saldhigo waa siduu rabaye, halkay sidiigta maandeeq nirgaha kula socdaalaysay, sayraankiyo halku daaqi jiray gorayga sawdeya, saqaafiyo ragbaasaan ku tegayoo saldhiganaye, adiguna saluuglaatiyo mogan siraha. Soomaalay hadmad kicin rag baa sahayday ciddiye, horuu cadowgu saablaydayo seedka ii jaraye, horuu cadowgu saablaydayo seedka ii jaraye, saxiixii Baarlin lagu galay igu surgoyeene, saddex baa ay maqan waaxyihii sinaan jiraye, saniyo maanta laabsado markaan saydhi gacantiiye, sinuu jiif ayaan ahay midan socod awoodayne, samrie mayo jaraan dulkii dib u saxiixnaa.
30 sano dhulkeennan burburayee dulligu saaqay, sacaadiyo wanaagiyo dhulkan samaha loo diiday, saqdaa dhexe gantaalada dalkan la isku soo codsiiyo, sawaariikh gumaadiyo dadkan hoobiyuu saaqay, rag baa taangi silis jiidan iyo cadowya nosoore, sawaariikh tijaaba markuu gaalku nagu saaqay, oo colaad saldheer buu qabaya seefta nagu laayay, saqiir iyo kabiir iyo hablaba uusan kala soocin, 30 mayd 9 dhaawac iyo sari iyo daadsan iyo dhiig sunsumi laamiyada hilibkiyo saydhmay, saqiiraabba waayo iyana uu sibraa gooyey, sabi dhicisa gabar tuurtay oo wadnuu saaqmay, saddex lugood la waayeel sirqa oon sacad baan haynin, asaablayda baaskaga dhaca suuqa noo warane.
Game kuma iman ciyaar, calaamada u taagan Soomaali cayn walbaba, calaamad midaysa Soomaali oo camiran, calaamadii nabadaba caadilkay ka dhigay, calanka Soomaaliyeedow ciriir ha gelin, Cawaale calankaygii cadowgaagu kuma arkaan, Cawaale calankaygii ow cadowga ha jabo, Cawaale calankaygii xidigtaada cadow ma helo. Dhalinta Soomaaliyeeday warkayga dhuux, dhalinta Soomaaliyeeday warkayga dhuux, calankuyu dhaqaaqin weligiisna dheeli noqon, dhabarka ku xambaara waajibkiisu yuusan dhicin, dhammaan calamada adduunku ka dheeryahaye, dhaliilka ilaasha abidkiisna yuusan dhicin, dharaartaan joogo salaam baan u taagayaa, dhammaantiinu soo cabtumoo soo dhowow gudaha. Haddaan taa taabto taariikhda calankayaga, haddaan dul istaago taariikhda uu lahaa, calanka midabkiisu buluugan ciyaarta gelin, oo geeska Afrikan degnaa buu caddaynayaa, buluugu Soomaalinimadu sifaynayaa, cirkaadu eeg tahaye cadowgaagu kuma arkaan. Waxaan nahay duul islaamoon dulmiga aqoon, casiiskii naga beerayow caasi kuguma noqon, Ciise adiga mudantee calankaygii ciiltirow, Cawaale calankaygii anigaad cadkaygii tahay, calanka Soomaaliyeedow laga cabsado.
Duwayno inaga kaniwa cirko kale aan caananahay ee caashaqaye xidig yahay cadiwaad naidamise carada kaliga adow curade adceedka sidee diicaanoqoye qoloba calankeed duwacayno inaga kaniwa cirko kale aan caananahay ee caashaqaye cishadaad dhalata cadoonshayni sidii culaygii ciidaad marise ad allow ha ku celin cawoydhaye qolaba calankeed duwacayno inaga kaniwa cirko kale aan caalanahay ee caashaqaye.
Hohey calankaygiyow, sida hooyada runta midkii xamaanayohow, haleelada ii dhashohon haruubka kumaalaye, hamuuntiyo gaajadiyoho haraadiga dhowrayow, hagaha dadkaygiyow, hagaha dadkaygiyow, waxaad ii tahay hormuud. Hagaha dadkaygiyow, waxaad ii tahay hormuud. Hayaanka markaan ahaa horseed anigoon lahayn, halkaan geediga u kacay, markaan hayinkii u raray, waxaan sii heetiyee caraabada sii hawado, habeenkoo dumay madow, bishuna tahay habuud, markuu gudcur soo habsaday, cirkuna heegada ku simay, ilaacii ii baxee hareeraha iyo gadaal, hortaydiyo meelo kale, hawada ii nuuriyow, hagaha dadkaygiyow, hagaha dadkaygiyow, waxaad ii tahay hormuud. Harsiimadii Oktoobar iyo hindisihii Cawaalow, hibadii dhulkaygow, kuma hiifi doonee, hagaha dadkaygiyow, hagaha dadkaygiyow, waxaad ii tahay hormuud. Dadkaygaan kala habqamay, cadaawuhu kala hartiyey, dhulkii hogba meel u jaray, qabiiladan laysu horay, colaadahan heeganka ah, Cawaalow halista badan, goormaa ka hanuunayaa, goormayse hagaagaysaa? Hankay intuu isbilay Soomaali halkaan la rabay, goormay haybhaybta baas.
Ayay caalamku waxay noo aqoonsadeen waddan xorriyad leh, horumar samaynaya, calan u gaarana haysta ama astaan gaar oo dunidu aqoonsan tahay. Waxaa markii ugu horreysay geyiga Soomaaliya laga taagay 26-kii Juun 1960-kii fagaaraha xorriyadda ee Hargeysa calanka buluugga ee astaanta inoo ah. 4 maalin ka bacdi, 1-dii Luuliyo 1960-kii, waxaa midoobay gobollada waqooyi iyo kuwa koonfureed, oo markaa gobollada waqooyi Ingiriisku gumaystaha uu joogay uu ka guuray, gobollada koonfureedna uu Talyaani uu gumaysanayey. Halkaa ayaa waxaa ku midoobay labadii gobol, waxaana 1-dii Luuliyo 1960-kii laga taagay Tiyaatarka Qaranka ee Muqdisho, halkaas oo ay Soomaalidu iyo abwaaniintii Soomaaliyeed ay ka soo jeediyeen geeraaro badan oo ku saabsan calanka buluugga ee astaanta inoo ah ee aynu ummadaha kale uga duwannahay ama uga soconnahay. Isla 1960-kii xilligii la doortay waxa weeye madax inuu hogaamisa aynu dooranay, halkaa waxaa laga soo jeediyay garaaro badan. Waxaa xasuustaydu sida caadiga ay tabaysaa oo gabayada caanka ku ah oo uu tiriyey ninka la yidhaahdo, Allaha u naxariistee, Cabdullaahi Macalin Suldaan Tima Cadde, markii gumaystihii guuray: "Calankaanu sugaynayow, siigadii naga mayrayow, sarreeyow, manusqaamow, kalay sukanasa." Sidoo kale waxaa jiray hobolada Waaberi inay iyaguna qaadeen murti ku saabsan "Calan yahow ha dhicin, weligaa dhisnow." Taariikhda kooban dunida uga duwannahay, calanka dunida ugu qurux badanna aynu haysanno, waxaa u soo halgamay ummad Soomaaliyeed, waxaa u soo baxay naf Soomaaliyeed, waxaa u soo halgamay kumanaan kun oo idinka idinla mido, arday iyo macallimiin iyo aqoon-yahan iyo askar iyo cid walbaba leh. Innagu maanta waxaan ku jiraa xilli xorriyaddeennu ay taam tahay, calankeenna xor aynu nahay, waddankeenna xor aynu nahay, laakiin waxaa jidhay xilli aynan calanka buluugga oo maanta aa wada haysataan aynan xor u ahayn. Xilliyo kala duwan oo 1954-tii ka horreysay waddanku ma ahayn xor, waxaa haystay laba gumaysi oo kala duwan oo heriya oo aan u ogolayn hadda sidaa quruxda badan oo aynu u asturanahay wiilal iyo gabdha inaynu u asturnaano, sidaa quruxda badan ee aad u fadhidaan inaan loo fadhiin, ee dalka ay ku jidhay jujuub, qof xorriyad u ah hadal qowlkiisa xorriyad u ah, dalkiisa xorriyada aysan jirin. Waxaa Ilaahay mahadiisa inaynu maanta oo maalin Sabtiya oo 12-kii Oktoobara 2024 aynu joogno inaynu si xorriyada ugu dabaaldegayno calankeena quruxda badan oo 1954-tii la sameeyey, 1960-kiina aynu dalkeena ka taagnay markii ugu horreysay.
Soomaalida ay iska noqotay dad iska burbur ah, haddana maalintaani meel weyn ayay kaga xusan tahay Qaranka Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliyeed intaba. Ardaduna way ku mahadsan yihiin barnaamijyada iyo sidai ay usoo bandhigeen iyo siduu u qurux badnaa. Waxaan rabnaa marka inaan hadda kusoo dhaweyno guddoomiyaha waxbarashada gobolka Nugaal, Daahir Khaliif Siciid Xuseen, oo ah guddoomiyaheennii hadda ka horna in badan oo barnaamijyadeena ka mid a inaan kala qayb galay. Maadaama marka qorxa fadhidaan, ma rabo warka inaan idinku badiyo, waxaan rabaa inaan asaga kusoo dhaweeyo. Soo dhowow, guddoomiye.
Salaan ka bacdi, runtii aad bay farxad iigu tahay inaan idinkala soo qayb galo munaasabaddan maanta aad ku xusaysaan calanka. Runtii calankaas waa wax badan baa laga sheekeeyey, heesihiisii waa la tiriyey, qarniyuu ahaa. Runtii calanku saad ogtihiinba waa astaan ummadda Soomaaliyeed ay leedahay oo ay ilaaliso oo ay isku wada raacsan tahay oo ka wada dhexeeya. Inaan maaragtay dee xusnana waa wax munaasaba. Innagana reer Puntland ahaan mar walba waxaan tixgelinaa waxa ummadda Soomaaliyeed ka dhexeeya oo ummadda aan la wadaagno. Calankaas marka waxyaalaha Soomaalida aan la wadaagno bay ka mid tahay, inaan marka mar walba aan ogaano oo taariikhduu soo maray iyo siduu ku yimi iyo kulli maaragtay aan ogaano ama isxasuusino, isku baraarujinno oo wax loo baahan yahay. Saaad ogtihiin, innagu Puntland ahaan, innagoo Soomaaliya ka tirsan, misna mid gooniya baan leenahay. Kaa gooniyana isaguna wakhtigiisuu leeyahay. Marka isaguna waa mid innaga deegaan ahaan inoo quseeya. Marka calaamadaas waa iska badanayaan, wax badanna hadda saaka waa laga yidhi. Runtii ma rabo inaan kusii dheeraado calanka taariikhdiisana, waa dad aqoon-yahana tihiinoo waa baadheen suu ku yimi iyo meesha laga keenay iyo hadda meesha uu joogaba.